Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax Xasan ayaa daahfuray tallaalka COVID-19 oo 40 goobood laga hirgeliyey deegaanada Puntland, waxaana wejigii hore lagu bilaabi doonaa bahda caafimaadka, ciidamada booliiska, macalimiinta, shaqaalaha kala duwan ee dowladda, dadka waayeelka ah. Wuxuuna wasiirku sheegay inay muhiim tahay in tallaalka la qaato si looga hortago caabuqa COVID-19.
Daahfurno tallaalkii inta badan la sugayey ee lagaga hortegayay xanuunka safmarka ee COVID-19-ka. Tallaalkaas oo saaka ka bilaabmi doona ilaa 40 meelood oo ku yaala Puntland, isku mar ka bilaabmi doona haddii Ilaha idmo. Tallaalkaas waxaynu ku bilaabi doonnaa, sidii marar horeba aanu sheegnay, shaqaalaha safka hore ayaannu ku bilaabi doonnaa, oo ay ugu horreeyaan shaqaalaha safka hore caafimaadka, ciidamada booliiska, macallimiinta, ciidamada asluubta. Waxaa kaloo ku jira dadka waayeelka ah ee xanuunada koroniga qaba oo iyana safka hore ama dadka riskiga badan ku jira ka mid a. Ugu baaqaynaa shaqaalaha aan sheegay ee ay ku jiraan tirada shaqaalaha aan carabaabay in ay ka faa'iidaystaan oo ay tagaan goobaha tallaalka. Iyagaa tallaalkan marka hore loogu talagalay. Haddii aanay iman oo aanay istallaalin, fursadaha dambe waxaa laga yaabaa in loo gudbo dadka kale, qaybaha kale ee bulshada in loo gudbaa laga yaabaa. Waxaanu ku boorinaynaa dadka loogu talagalay tallaalkan inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo istallaalaan. Qofku inuu istallaalo.
Daahir Cabdicasiis Wacdaro, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank